Vitamin wuu siinaya, bacteriada wuu ka dilaa, inay kaa dilaacaanne uu kaa asaga ayadana bacteriadan way ka dishaa, vitamin C na way siisaa, vitamiinka oo qofka ku yarna way keentaa bishimaha. La saasay kusoo baxeen bajaq bajaq. Barakaatu, waa idin salaam asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaado. Anigoo Ifraax, YouTube channelka daawanayso Ifraaxiini channel. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo wax oo faruuryaha oo soft kaaga dhigaya, yacni bishimaha dildilaaco oo naabta fuusho. Ani hadda kastoo naaba iga saaran waa ujeediin. Qofka marka haddaa qandho ku qabato ama haddaysa qandho ku qabanin xataa dada iskaga waxeysataa, dabeesha dadkay ugu dhacdo, rooseeta hadaa marsatid xataa makugu soo baxeyso. Yacni bishimahaaga dhan waxaa soo fuuleyso qolof aa saaran. Haddaba qoloftaas sidaa ugu dejinaysaa oo soft oo qurux badan bishimahaaga aga dhigaysaa. Markii aa lipstick marsatidna oo kugu soo baxaysaa. Waxaa u baahan nahay, meeshan waxaa ku haysanaa sonkor oo caadi ah ku haysanaa, iyo jeex oo lima dhanaan ah, iyo meesha waxaa ku haysanaa fasaliin ku haysanaa. Meeshan waxaa ku haysanaa malab. Malabka faruuryaha wuxuu ka dilaa bacteriyadu ka dilaa, maasha Allah, vitaminna wuu siinaya, bacteriyada wuu ka dilaa, inay kaa dilaacaan wuu kaa ilaalinayaa. Fasaliinkana waxaa waaye soft ka dhigaa asagane. Lima dhanaanta iyo malabka isku asaga ayadana bacteriadan way ka dishaa, vitamin C na way siisaa, vitamiinka oo qofka ku yarna way keentaa bishimaha. Haddaba intaana rabnaa inaa isku darsano. Qaabka iskugu darsaneyno, isbuuci hal mar haddaa marsatid, yacni maasha Allah kugu soo baxeysaa. Saa ujeediin, liin dhanaana ku darsaneynaa. Hadda meeshaan waxaa ku jiro liin dhanaanti iyo maxaa ku dhahaye sokorta ku jirto. Waxaa ku darsaneynaa malabka, wax yaroo malab ahaa lagu darayaa. Ha bahal yar oo isku dabool oo haddaa haysatid dhala yariis ah, intaa ku shubatid waxaa sameyn kartaa, frinjeerka gashan kartaa. Yacni waa kama marsanaysaa maalin kasto haddaa iskaga scrub gareysid. Halahana hadda isku darsanay, fasaliinka haddana ku darsaneynaa kis yar oo fasaliin ah, insha Allah. Xoogaa yar oo fasaliina ku darsanay, halahii aa isku daray, waa ujeediin. Meeshaana waxaa ku haystaa buraasha ku haystaa, buraashka oo caadiga oo lagu cadeysanaye. Marka halahana aa isku qasanaysaa, waa ku jijibinay, ku jijibinay, qolofta dhan way kaa qaadaysaa. Maasha Allah, kaala iska aragay kaaga dhigay, qolofta dhanna way kaa qaadaysaa. Halahana hadda isku qasaneynaa, insha Allah. Bishimeyga hadda say u yaalaan, qolofaa saaran, soo uma jeedid. Markii aa maray kadib see noqon doonaan adaa arkeysid, insha Allah, idinka arkeysiin. Saasaa ugu xogay buraashka, qolofta dhan way kaasoo kacay. Macaan iyo dhanaan waa uma cunaabo. Saasaa farta ku siinaysaa. Saa markaa ku xogay kadib, tiish ama softi oo yar oo jilacsanaa soo qaadanaysaa, saasaa u marinaysa tartiib ah. Sida soft u noqdeen ma ujeedaa? Maasha Allah, saasay kusoo baxeen, bajaq bajaq, soft ah, kaala iska arag ah, insha Allah. Waxaa waaye kaala iska arag ay noqdeen, maasha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, ka faa'iidaysta insha Allah. Santiin daawashada videogiina, waa inoo video dambe insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, fadlan ha iga hilmaamin subscribe-ta, like, share, comment.